هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Mahadda Alle ka gadaal, maanta halkan waxaan iskugu nimi ciidsiintii agoomaha magaalada Ballicad sanadkii saddexaad. Hay'adda Arda Charity, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Hay'addu sanadkii hore 2019 ayay waxaa weeye la bilaabay, waxayna ciidsiisay agoomo gaadhaya 40. 2020kiina waxay ciidsiisay agoomo gaadhaya 63. Sanadkan oo ay maanta iskugu nimina waxay ciidsiinaysaa 73 agoomaha ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof kasta oo ka shaqeeyey, mid ku bixiyey maskax iyo mid waxa weeye maal ku bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Ilaahayna uu subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyo, Alle subxaanahu wa tacaala dembigooda inuu ku dhaafo, aakhirana Ilaahay uu jannatulfirdowsa ku geliyo. Agoomaha aynu maanta ciidsiinayno, aynu iskugu nimi, waa 73. Calaa arday ama calaa agoon waxay leeyihiin $30 ayay leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo ay leeyihiin ciidda in la ciidsiiyo oo maalinka ciidda ah in xaqal ciid la siiyo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo oo raacda hooyooyinka oo iyaguna sanadka hadiyadaad loogu daray xaqul ciida maalinka ciidda insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo ciddii muxsiniinta ahayd ee wanaaggan ka soo qayb qaadatay. Waxaa hogaaminaysa oo arrinkan hay'adda indheheeda koowaad ah Khadre Cabdulaahi Cali ama Khadre Hambaase. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo iyada iyo inta kale ee ka shaqaynaysaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Wabillahi towfiiq.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay hoolkan magaalada Ballicad ee ururka dhallinyarada Midnimo. Halkan hay'adda ama Jimciyatu Ardo Alkhayriya oo maanta halkan ku iidsiinaysa sanadkii saddexaad caruurta agoonta ah oo tiradoodu dhan tahay maanta caruurta tiradoodu dhan tahay ee la iidsiinayaa 73 agoon oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda uu xaq u leeyahay ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqanaa. Allaha suurageliyey 3 sano in lagu ciidsiiyo caruurta agoonta ah magaalada Ballicad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinanaa dadka Muxsiniinta ah ee dadka agoonta ah ee muddada 3da sano gaadhasay juhdiga ku bixinayey ee hantidooda ku bixinayey ee ciidsiinayey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinanaa meesha ay ka soo saareen maalkaas in Ilaahay ugu bedelo meel ka khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mulkisiiyo, ku guddoonsiiyo Jannatulfardows, Jannatul Aclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku guddoonsiiyo maalinta yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xisaabtooda uu u yasiro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunkana cisi ku nooleeyo iyo sharaf ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinanaa. Qof kasta oo agoontaas wax ka qayb qaatay maaragtay waxtarkooda iyo ciidsiintoodaas, Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Jasaka Allahu khayran baan leenahay, khayra jazaa, wabilaahi towfiiq.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh, Allihii halkaas kuukan keenay ayaynu ugu mahadnaqanaa. Hoolkan maanta aynu joogno ee ururka dhallinyarada, innagoo iskugu nimid, sidaa laga soo sheekeeyey, caawinta agoonta ee dadka muxsiniinta ay ku caawiyeen bisha Ramadaan, ay doonayaan kaga farxiyaan. Ilahay hasaa mahad iska leh. Iyagana waynu uga mahad celinaynaa, waynuna u ducaynaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryanaa in sidaa ay uga farxiyeen in qiyaamaha Ilaahay uga farxiyo. Waxaynu iyagana u ducaynaynaa inta kala shaqaysay, ka magaranaysaa teleefon ku bixiyey, ka socod ku bixiyey, ka magaranaysaa caawin ka shaqayn kula bixiyey, mid walba ajrigiisa inaa Ilaahay ku nusqaamin baynu Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa maalinta qiyaamaha dadka muxsiniinta ah ee agoontaa soo caawiyey in ma garanaysaa maalinta qiyaamaha in Ilaahay ma garanaysaa sadaqadooda u barbaariyo, inuu Ilaahay ma garanaysaa buuraha midka waaweyn inuu Ilaahay uga dhigo, in Alle subxaanahu wa tacaala muraadkiisana ay doonayaan in ma garanaysaa inuu Ilaahay ku siiyo, in Alle ku xifdiyo ubadkooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda iyo ma garanaysaa diintooda in Ilaahay ku ilaaliyo. Qof kasta wixii wanaagay Alle uu ka sugayo, Alle uu ka baryo, Ilaahay siiyo. Sidaasaynu ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Innagoo ma garanaysaa calool ugu ducaynayna oo inta halkaa fadhida tirada laga soo sheekeeyey agoonta halkaa ay fadhido, iyadoo shareecadeena Islaamka ay inoo sheegtay wax la siiya iska daya qofka madaxa u salaaxa agoonka inuu ajri xasanaad ka helayo, iyagoo hanti ku bixiyey, ma garanaysaa, oo caqli iyo maskax badan ku huray, oo laga yaabo wadamo fofog inay uga keeneen, in ma garanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala maanta qiyaamada muraadkiisana ay doona Ilaahay ku siiyo, in Alle u barbaariyo, sidaasuu Alle uga rajaynaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Dadka meeshan waa hoolkii dhalinyaro Ballicad, dadka agoonta ah u soo bixiyey maanta, u soo bixiyey ciidda in ay Ilaahaya waxaanu uga baryaynaa aakhiro iyo adduunkaba in Ilaahay jannadii ka waraabiyo yaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Assalaamu calaykum.
الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hoolka ururka dhalinyarada maanta waxaa lagu qabtay xaqul ciidsiintii ama ka ciidsiintii ardayda ogoonta la iisiiyo.
Waa sanadii saddexaad ee la iisiiyo ogoonta ku sugan deegaanka Balacad. Ka urur ahaan ururka dhalinyarada Midnimo.
Waxaan uga mahad celinaynaa Arday Charity ee sida wanaagsan ee muga iyo sharafta leh ugu dadaalay inay la qaybsadaan maalinka ciidda meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaan markhaati ka nahay 3dii sane ee u dambeysay inay Arday Charity ay ogoonta ay ciidsiisay. Ka urur ahaan waxaan uga mahad celinaynaa ururka dhalinyarada Midnimo. Waxaan uga mahad celinaynaa Haddaan nahay ururka Aada Charity, sida wanaagsan iyo dadaalka iyo sharafta
leh ay ugu soo bixiyeen inay maalinka ciidda la qabsadaan farxadda.
Waxaan kaloo halkan duca iyo marinaynaa in Ilaahay khayr iyo wanaag iyo sharaf ka siiyo meeshay ka soo baxsadeen dhammaan muslimiintii soo sadaqaysatay. Assalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay'adda Ardo ee u tabarucday agoomaha, jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo agoomaha ay u tabaruceen, miisaanka akhrana Allah u saaro. Waanu ka guddoominay annagoo ku hadlayna afka agoomaha wixii ay u soo garteen agoomaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisaaq Cali Jaamac. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan Ardu Alkhayriyati ee noo awooday inayna iidsiiso iidkii saddexaad. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay ajar iyo xasanaada inaga siiyo sidaad noogu garateen waxaa walaalahaygaba baatihiine. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda kusoo qayb gashay ee hoolka, anagoo joogna hoolka ururka dhalinyarada. Waxaa mahad iska leh hay-adda sida waxaa noo iidsiisay Ardul Khayr. Jasaakum khayr baan leenahay. Walaalaha ayaa tihiin, sababta waxaa noo garateen inaadna iidsiisaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inii saaro. Mahadna idinkaa iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.